Coinanka maanta dhaqaaqa waxay ahaayeen coinanka oo DeFi ah sida Aave, Hype iyo Lido. Coinankanit waxa waaye DeFi-ga ayay qaabilsan yihiin. Sidoo kale waxaa aragnaa ninkii Donald Trump ahay inuu iibsanayo coinanka oo DeFi ah. Wuxuu maalgelin ku sameeyey 12 milyan oo dollar ah. Wuxuu gatay Ethereum, Chainlink iyo wuxuu gatay Aave iyo coinan kale. Sidoo kale waxaa aragnaa maanta dhanka akhbaarta, xalay waxaa dhacday in ChatGPT oo hawada uu ka baxo dhowr saacadood kadib uu kusoo laabto. Cilada waxaa waaye wax global ayay ahayd, keliya ma ahayn qof keligiisi. Sidoo kale waxaa arki karnaa airdropka oo la yiraahdo Dogs ayaa hadda soo laabtay. Waxay sameynooyiin season 2. Season 2 marka siduu u shaqeeyaa? Keliya waxaa laga rabaa inaad gashid oo daily check in aad ku sameysid, sidaaseti ayaad ku shaqeynaysaa botkaaseti. Waxaa maanta Binance ay dhameysay integration ay sameyneysay coinkan la yiraahdo FDUSD oo ah First Digital USDT blockchainka Sui. Hadda waxaa waaye integrate ayay ku sameeyeen, deposit iyo withdraw ayaa dhihi kartaa adigoo isticmaalayo networkiga oo Sui. Waxaa sidoo kale aan aragnaa dhaqaalaha Yurub oo la yiraahdo ECB ayaa ku dhawaaqay in dulsaarka bangiga dhexe hoos loo dhigay 25 dhibcood. Taaseetan waxaa arki karnaa in dulsaarka oo la yareeyay 25 oo hoos loo dhigay. Mashruucanid oo weyn oo caanka ah oo la yiraahdo Avalanche ayaa aruuriyey ama la taakuleeyey lacag gaarayso 250 milyan oo dollar ah, waxaana ku taageeray shirkadaneed la yiraahdo Galaxy. Waxawaaye projectyaasha oo waaweyn ayuu ka mid yahay Avalanche. Sidoo kale waxaa arki karnaa ninkii ahay Donald Trump ayaa ku dhawaaqay furitaanka suuqa New York Stock Exchange, isagoo gudbinayo dhibcaha furitaanka ee ganacsiga. Taasina waxa waaye ninkii Donald Trump ahay suuqaanid aad ayuu u taageersan yahay waxyaabaha oo financialka ee ku saabsan. Sidoo kale waxaa arki karnaa Donald Trump ayaa sheegay: "Waxaan sameyn doonaa wax weyn oo la xiriiro lacagaha digitalka ah." So waxa waaye arrintaas bullish waaye. Ninkanit hadduu kursiga uu qabsado suuqanit, waxa waaye wacdar ayaa ka dhici doonto. Sidoo kale waxaa arki karnaa maanta muuqaal ayaa ka sameeyey Trust Wallet si loo isticmaalo, sidoo kale waa soo daawan kartaa. Senator Lummis waxay dhahday waa in Mareykanka ay ku guuleysato tartanka oo Bitcoin. Bitcoin hadda waxa waaye way dhaaftay qof shakhsi ah keliya inuu gato. Dowladooyinkii iyo muasasooyinkii iyo hay-adooyinkii, dadka dhan ayaa isku dagaalayo in coinkanet Bitcoin ay xaabsadaan. BlackRock ahay, Fidelity, shirkadooyinka waaweyn dhan waxa waaye waxay hadda iibsanayeen coinka Bitcoin. Sidoo kalena daraadha waxaa aragnay in dowladda Russia ay rabto iyadan sidoo kalena Bitcoin strategy inay sameysato. Taasaytan waxa waaye arrin bullish waaye suuqa guud iyo sidoo kalena si gaar coinka Bitcoin. Haddaan kor baxno, waxaa sidoo kale arki karnaa waxaa la daawacay $1 bilyan ah oo coinka USDT. Taasaytan waxa waaye iyadan arrin bullish ah waaye. Waxaa arki karnaa wadarta guud hadda inay noqonayso $140 bilyan ah coinka USDT. Sidoo kale waxaa arki karnaa xildhibaan oo ka socda gobolka Texas ayaa si rasmi ah u gudbiyey codsi loo dhisayo keyd strategy ah oo coinka Bitcoin. Taasaytan bullish waaye. Hadda walaayadooyinka, walaayada Texas ayaa hadda xareysatay in Bitcoin strategic ahaan ay u sameysato. So taasaytan waxa waaye arrin bullish waaye coinka Bitcoin. Sidoo kale ninkii Donald Trump ahaa ayaa dhowaan ah caleemasaarkiisi wuxuu casumay ra'iisul wasaaraha oo madaxweynka oo dalka China ayuu casumay in uu ka qayb qaato caleemasaarkiisi. Sidoo kale waxaa arki karnaa dowladda Kuwait in hadda ay sharciyan doonto lacagaha oo cryptocurrency. Taasaytan bullish waaye. Haddii ay nidaamiyaan lacagahaneti, waxawaaye adoption cadeen ayuu arkaa lacagaha oo digitalka ah. Sidoo kale waxaa arki karnaa Ukraine iyadan sidoo kale waxay qorsheynaysaa in lacagahaneti ay sharciyeyso quarterka koowaad 2025-ta. Sidoo kale waxaa arki karnaa Zeus Network ayaa hadda ka dhawaajiyey inay xaqiijisay validating ay ku sameysay macaamiilka oo Bitcoin. So transaction oo Bitcoin ah ayay validating ay ku sameysay. Taasina waa markii ugu horeysay iyadoo blockchain oo Solana isticmaashiliso infrastructurekeedka. So sidoo kale waxaa arki karnaa coinka Bitcoin mar inuu soo gaaray $100,000 ah halkii xabo oo Bitcoin. Magic Eden marketplacekan oo lagu gado NFT yada adaa hadda kusoo daray Coinka BNB, Binance Smart Chain. Sidoo kale maanta haddaa fiirino coinka Bitcoin, coinka Bitcoin wuxuu marayaa xilligaanita hadda halkii xab Bitcoin waxa waaye 99,972. So waxa waaye coinka Bitcoin waxaa arki karnaa okay, maanta waxaa 100,000 ayaa lagu soo xaday, 99 ayuu maroyaa. Marka waxa waaye suuqaneeti xilliga December markuu yahay dadka waxaa faa'iida ayay rabaan, maybe waxaa yar in lasii daadiyo laga yaabaa, kadib lasii dhaqaajiyo. Marka December badnaa waxa waaye dadka vacation ayay aadaan, so waxa waaye suuqa profit ayaa laga baxaa. Waxaa seetin caadi waaye, suuq hadduu soo daato adiga waxa waaye DCA la dhac. Maanta intaas sidaa cusbaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.